Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur. Qodobada aad warka ku dhageysan doontaan hadduu ee baraale ka noqdana waxaa ka mid ah:
Xildhibaanada golaha shacabka ah oo maanta dood adag ka yeeshay heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Afrika.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo wasiirka gaashaandhigga ku eedeeyay inuu ka gaabsaday su-aalaha mudanayaasha baarlamaanka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in 14 qof loo soo xiray weerarkii ka dhacay guliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho.
Xiise dagaal oo maanta mar kale ka taagan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil iyo Somaliland oo ciidamo badan geysay halkaas.
Odayaasha dhaqanka beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe oo kulan foolkafool ah ku dhex maray gogasha deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ciidanka militariga dowladda iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ballaaran hayraade oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey Ceel Balcad iyo Hilow Gaab ee hoostaga degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wararka dibadda warkeena duhur aad ku dhegeysan doontaan waxaa qaybka ah:
Madaxweynihii Mareykanka oo sheegay inuu musharax aan isaga ahayn loo dooran doono dalka Mareykanka. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan dhageystayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku aastaysan tahay 29-ka bisha toddobaad sanada 2023. Waxaa warkaasoo fidsan la diyaarah anigoo Maryan Ladan Xuseen iyo sidoo kale Saliban Cadaala.
Aynu ku bilownay dhegeystayaal, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan adag ka yeeshay heeganka ama aasaasidda heeganka ciidamada ee Bariga Afrika. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay ka yeesheen dood adag heshiiskaasi aasaasidda ee heeganka ciidamada ee Bariga Afrika. Waxaana maanta kulanka xildhibaanada ay dood ay kaga yeesheen hdisahaasi oo uu horkeenay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxaana waxyaabaha kulanka diiradda lagu saaray ka mid ah heshiiska heerka gobol ee ciidanka Bariga Afrika iyo sidii ay Soomaaliya uga qayb noqon lahayd. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Nuur Jaamac ayaa baarlamaanka horyimid, waxaana uu faahfaahin buuxa uu ka bixiyey muhiimadda heshiiskaasi u leeyahay Soomaaliya.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Baarlamaanka sharafta leh, guddoomiye, su-aalaha ka dhashay horta waxaan rabaa inaan caddeeyo. Maanta aniga meeshaan waxaan u imid heshiiska East African Standby Force oo halkan yaala oo baarlamaanku iigu ballamiyey. Wixii intaa ka baxsan waxaan u malaynayaa madalay leedahay oo guddi hoosaad leh oo faahfaahin hadday u baahan yihiin laga siinaayo. Haddii golweynaha uu u baahan yahayna waxaan diyaar u ahay inaan ka jawaabo su-aal walba oo mas-uuliyaddayda qusayso. Brosejarkeedii iyo maaragta xeerkeediina anigu laftirkeyga nin hadda bowsanayay ma ihi. Baarlamaankan muddaan guddoonka baarlamaanka la soo shaqaynayey, xeer hoosaadkiisana si fiican aan u aqaanaa. Wixii heshiiskaas ka baxsan maanta inaan ka jawaabo diyaar uma ihi. Qodobka xiga ee qusaysa lacagta iyo bixinteeda oo xildhibaan Kooshin weydiiyey, dowladda guud ahaan duruufaha ku hareeraysan ee arrimaheeda dhaqaalaha ah, bajetkeeda idinkaa halkan ka ansixiya, waadna ogtihiin. Gobollo badan oo aan ka tirsannahay ayaan qaraamaadkeedii laga yaabaa badankooda inaanan duruufaha dalka dhaqaalihiisa darteeda aanan loo bixinin. Wuxuu ka mid yahay heshiisyadaas caalamiga aan ku jirno ayuu ka mid yahay heshiiskan. Markii aan ku biirnay wixii ka dambeeyey dhaqaalaha nagu aruuray oo wasiir Kooshin sheegayey.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wasiirka gaashaandhigga ku eedeeyay inuu markaasi ka gaabsanayo su-aalaha ay weydiinayaan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Howlaha la xidhiira difaaca qaranka sida laga dheehan karo.
Qodobada dastuuriga ee.
Wabarakaatu. Waxaan anigu soo istaagay saxiid yar meeshan. Waxaa soo istaagay Xildhibaan Odawaa, wuxuu yidhi heshiiskan waa heshiis dalal ay gaareen oo heshiis caalami, waxaa idinka deeqa inaad diidaan iyo inaad yeeshaan, wax ka dhexeeya ma laha. Halkanna waxaa noogu qoran hindisaheenna maanta, maaragtay ajandaheenna waxaa ku qoran akhrinta koowaad ee heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Marka maxaa la akhrinayaa oo maalin koowaad akhrinaynaa oo akhrin labaad la marsiinaya, akhrin saddexaad la marsiinaya, haddiiba heshiis uu sidaas oo kambad u yahay? Wasiirkuna mausan sheegin. Ta kale, wasiirku halkan uu soo istaagay, su'aalaha la weydiinaya, su'aalaha mararka qaarkood waa kala duwan yihiin. Su'aasha wasiirka la weydiiyey waa su'aal runtii xilligan marka la joogo Soomaaliya, xaaladda hadda aan ku jirno, 30 wiiloo Soomaaliyeed dad ku dhow ayaa dhintay. Waxa la weydiinayeyna waxay ahayd arrintaas uun bis, wax dheeraada lama weydiinin. Marka inuu ka tacsiyadeeyo uu yidhaahdo arrintaas baarisaa ku socoto oo si sharaf leh oo baarlamaanku uu kula hortago, laakiin inuu yidhaahdo kuma soo talagelin mana la weydiin karo, xoogaa waxay ku tahay baarlamaanka. Marka waxaan leeyahay wasiirka ha ogaado baarlamaanka waa baarlamaankii Soomaaliya, su'aalaha ay qabaan waa su'aalo adiga wasiirkii difaacaad u ahayd dhallinyaro Soomaaliyeed oo intaa la egaa dhintay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in 14 qof loo soo xiray weerarkii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho.
Bixinayno oo si partial aan u bixinayno, dowladdana waxay go'aan ku gaartay in lagu daro miisaaniyadda oo maxaa weeyaan sidaa waxa weeyaan lagu bixiyo. Labadaa qodob ayaan rabay inaan waxa weeyaan toosiyo. Qodobada ku saabsan muxuu ahaa xaaladihii dhacayna waa ka tacsiyadaynaynaa shuhadadii waxa waaye ku dhimatay, dhaawacna Ilaahay ha u bogsiiyo, shifaa caajilan u rajaynaynaa. Qoysaskana ay shuhadadii ay ka geeriyoodeenna waxa weeyaan ay ka shahiideenna Ilaahay waxaan u baryanaa inuu qalbiga u booga dhayo ayaan waxa weeyaan Ilaahay kaga baryanaa. Xukuumaddana waxa waaye way u tacsiyadaysay. Shirkii la soo dhaafay khamiislahana warbixin dhammaystiran ayaa laga jeediyey. Dowladdana waa dowlad hay'ado iyo institutionalized ah, hay'adihii ayayna maraysaa. Joint committeeana waxa waaye baaraayo, nabad sugidda ay ka mid tahay, booliska uu ka mid yahay, ay wasaaradda gaashaandhigana ama taliska ciidanka xoogga dalkana uu ka mid yahay. Qaar badan oo ilaa iyo 14 ayaa waxa weeyaan loo soo xiray oo saraakiil iyo askar waxa weeyaan ay ka mid yihiin oo ugu sareeyo taliyihii goobta mas'uulka ka ahaa. Baaristaas iyada ahna waxa weeyaan gacantaa lagu hayaa biidni illaahi tacaala. Wax la qariyo iyo ujeedda loo qariyo iyo sabab loo qariyana waxa weeyaan ma jirto, oo waxa weeyaan dadkaas waxa waaye waa carruurteena, waa wiilasheena, kuwa maalin kasta dhimanayo waxa weeyaan ayay la mid yihiin. Waana ka xunnahay in waxa weeyaan ay taa dhacdo. Wasaaraddana mas'uul waxay ka tahay inay shaafiso. Aad la kulmi doontaan, waana la keeni doonaa hay'adaha ku shaqada leh ilaa ay garsoorka ayay mari doontaa. Kiiskaasna kiis cadaalad ku dhammaada ayuu noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo madaxweynahana waxa weeyaan 24 sac waxa weeyaan uu aad u dabagalo in natiijo dhaqsi ah waxa waaye laga keeno. Marka kiiska mar hadduu furan yahay waxbaa ku kordhi kara, waxbaa kaka dhimi kara. 14kii la qabtay waxaa laga yaabaa qaar inaysan shaqo ku lehen oo la iska sii daayo, qaar kaloo cusub waxa waye in la keeno. Marka maadaama uu furan yahay kiiskaas isaga ah, marka aan u daayno hay'adaha ku shaqada leh ee hadeertaan ku gadi jiro ilaa garsoorka uu ku aado. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wararka ka imaanaya buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa sheegaya in xiisad dagaal halkaasi ay ka taagan tahay. Kooxo maleeshiyaad ah oo isku aruursaday halkaasi ayaa ku dhawaaqay jabhadda mucaaradka ah ee Somaliland. Afhayeenka u hadlay jabhaddaasi oo lagu magacaabo Axmed Cali Haybe ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu xabad u isticmaalay xisbiyada mucaaradka, taasina ay keentay inay xabad kale kala hortagaan. Waxa uu sheegay inay jecel yihiin inay Somaliland dunto, islamarkaana ayna rabin dadku qabaa'il noqdaan oo ay islaayaan, laakiin ay qoriga qaateen kadib markuu madaxweynuhu wax talo ah ka maqli waayey, sidoo hadalka u dhigay. Maleeshiyaadkan ayaa dhowaan sheegay inay galeen buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil Arbacadii, waxaana hore u afduubtay 8 qof oo isugu jira saraakiil ciidan iyo odayaal, waana kuwaasoo ay saacado kadib sii daayeen. Somaliland ayaa ciidamo badan u dirtay buurta Gacan Libaax, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal uu ka dhex maro ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka ku sugan buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil.
Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka beelihii ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan foolkafool ah ku dhex maray gogosha deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdifatax Muumin Ilkacase ayaa dheereynaya warkan.
Waxaa soconaya shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ay ku dagaalamay inta u dhexeysa degmooyinka Raagaceele iyo Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gogasha shirkan oo taala deegaanka Burka Dirimeed ayaa waxaa ku sugan odayaal ka kala socda labada beelood ee diriirtu ay dhex martay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar iyo qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona gogashan ay qayb ka tahay xalka loogu raadinayo dagaalka labada beelood. Nabadoon Caljeest oo ka mid ah nabadoonnada ka qaybgalaya shirka, islamarkaana guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta dhaqanka, ayaa waxa uu ka hadlay shirkan dib u heshiisiinta.
Waxaan rabnaa soo dhowaada, waa mahadsan tihiin. Waxaan ogahay akhyaartu ma diriirsana mana diriirin. Ilmihii dhallinyarada ahay odayaasha u ahaayeenaa ka diriiray. Waxaana xaqiiqa inuu nin waliba ka xun yahay waxa dhacay. Sidaan u dhammay lahayn qof walba inay gunti ka dhigataa, saldhig ka dhigataa la rabaa. Haddaan fiirinno intay ka qalloocneed, intayse ka qallooca jirta, haddaan fiirinno waxaa naga dhumaya maha hadda wanaagsan oo inaan gaarno aan rabno.
Xildhibaan Geedi Oomane oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in looga baahan yahay beelaha walaalaha inay heshiiyaan.
Soo dhoweeyaha taageeraa in deegaanka colaaddii hadda ka jirtana la dhammeeyo, tii dambana tii horraysana oo hore u dhacdana la dhammeeyo. Dugsiga markaan dhiganayay waxaan ogahay eriyadan colaadaa ka jirta, ilaa haddana way ka jirtaa. Maalin kastana juhdiyaa lagu bixinaya. Wax saxa ma ahan in maalin kasta inta laydiin soo baxo idinka laydin heshiisiiyo, dhaqaale laydinku bixiyo, wax saxa ma aha. Waxaa loo baahan yahay in laga maarmo oo caqligiinnu uu shaqeeyo oo maskaxda aad ka shaqaysiisaan. Waa ognahay dhammaantiin raalli kama tihidin, laakiin munaafaqa ama daalumka ka shaqaynaya waxaad awoodaan inaad sheegtaan hebel hebelaa ka shaqaynaya amba aad iska qabataan.
Odayaasha labada dhinac ayaa sheegay inay ogol yihiin ayna soo dhoweynayaan gogashan dib u heshiisiinta.
Waxaan ku talihaa ilmihii walaalkaa kaaweyn waalidkaa waa layidhi say u aqbaleen aan u aqbalaynaa. Hase ahaatee waxaa la rabaa, ma og tahay, koohaa inta kulan tegey oo wuxuu yidhi yabahu inta galow yidhi qaalintii asharafe anaa sheegay, qaalintii gobeed anaa sheegay. Wadaadkii yabahu yidhi maandhow run u ekaysii. Waxa aan leenahay horta aan run ugu kaysiino, run aan u ekaysiino. Haddaysan run ahayn waa lagu hadlaabaa. Saasa la yeelay, saasaa la yeelay, saasaa la yeelay alla leeyahay. Culammada iyo awqaasha saasay dhahayaan. Iska diid, iska diidna igaaraho iska dhahaya, iska diid aan ka baxno.
Intii naga baxday ee isdilaysay cilmigaa wada leedihiin umalay maa inay hadba uun xaq isku dili ma hayn. Waxaan xaq isku dilayna uun xumaana isku dilayan, xumaan wixii xumaano ka dhalatana waa la yaqaanaa. Ilaahay ha naga cafiyo, mar kalena nooma celiyo. Dadkan nagu soo tiir iyo tacabeelay ee juhdigana soo geliyana ee isku kayna keeneenna dhahay walaalahaynow, tolkayniyow, dadkayniyow, iswarsada wixii dhexdiina ka dhacay ka heshiiyana aan ka aqbalno si walaalnimaahoo mas'uuliyada aan uga aqbalno, aana wixii naloo diraye isdhahana layidhi isdhahno. Akhyaarti warrantay ayaana qurxisay. Waxa aan ku daraayo hadda wax weyn maahan, wax loo baahnaay maahan uu nabadoonkaa soo rogsadaa la yidhi.
Markaana akhbaaraadka dibadda.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka oo sheegay in aan musharax aan isaga ahayn aan loo doora doonin ee madaxweynenimada dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa kulan ay isugu yimaadeen xubnaha Jamhuuriyadda Jamhuuriga u sheegay inuu yahay musharax keliya ee ku guuleysan kara doorashada sanadka soo socota, wuxuuna soo jeediyey in taasi ay tahay sababta uu wajahayo eedeymo kala duwan oo isugu jira dembiyo iyo mid madani ah.
Madaxweyne Trump ayaa ka khudbeynayay xaflad lacag aruurin ah oo ka dhacday Iowa, isaga iyo rag kale oo rajo ka qaba madaxtinimada dalka Mareykanka. Shakhsi kale oo la tartamayay, xubnihii hore ee Koongareeska Texas Will Hurd, ayaa dadkii daawanayay ku oriyay isagoo leh madaxweynihii hore wuxuu mar kale u tartamay xilka si uu xisbiga uga baaqsado. Dacwad oogayaasha federaalka ayaa ballaariyay baaritaankooda ku aadan Trump sida uu maamulay dukumiintiyada dowladda kadib markii uu ka tegay Aqalka Cad, laakiin weli waa musharax ugu cadcad murashaxnimada xisbiga Jamhuuriga. Wuxuu ku adkaystay in uu sii wadi doono ololaha xitaa haddii lagu xukumo mid ka mid ah eedeymaha dembi ee waqti xaadirkan uu wajahayo. Waqti xaadirkan uu wajahayo. Waqti xaadirkan.